Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay doonaya, maxay diidan yihiin, yay ishaystaan, wax ma xasuusataa, ma horaa u socotaa, ma waxaa tahay haddii Ilaahay kuriin tuka xagaa meel xaar uga dhacay ma yaqaan, ma taqaanaa historygaaga, ma horumar baad samaynaysaa, dibudhac miyaad samaynaysaa, ma barwaaqaad joogtaa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa kalifay in beesha Habargidir loo aqoonsado dambiilayaal? Sax miyaa? Mayakaan garan? Ma kuwii difaaca lahaabaa dhintay? Ma la socotiin nin walba mikrofon haystaa inuu beeshiisa u hadlayo? Adigu beeshay u hadashaa. Anigu waxaan rabaa inaan u istaago, inaan difaaco, garab istaago beesha aan ka dhashay ee Habargidir, aana idhaahdo Habargidir way ogoshahay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Dadka keliya ee u istaagay ee maxkamadda sameeyey waaye, dadka keliya ee u bareeray ee u dagaalamay diinta Islaamka waaye, dadka keliya ee iska dhiciyey khawaarijta waaye, dadka keliya ee dowladnimada Soomaaliyeed garab istaagay waaye, dadka keliya ee ballantay galaan ka run sheega waaye. Waa dad bareera. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho weligay ma arag qabiil dambiila except Habargidir, mana iska dhigayaan. Waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey, markaasay iska aqbaleen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Abukaate Xalana nin la yidhaahdo waxaa la yidhi wejigaa gubay, karaamada Alla kaa qaad, meel xun istaag, gabar ha dhalin, wiil ha dhalin, qiimo ma lihid, sumcad ma lihid. Waa Abukaate, waa gartay. Ninka waxaa dhacay magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay wax Maraykan, Ingiriiska, Jarmalka, Shiinaha ka dhaca. Waa qisaas u taagane, eedaysana ah, xukun suga ah. Sid Cali waa nin Habargidira oo Saleebaana. Wuxuu tegey dhul Habargidir, waa la soo qabtay. Waxaa qayb ka ahaa beesha uu ka dhashay Habargidir, xataa Saleebaan. Saleebaan ogolaanshihiisa lagu soo qabtay. Ilaa haddeertaan kuwo ayaa public waxay la taagan yihiin Saleebaan oo handaday gabadha odaga, Saleebaan oo xagga ka dhacay, Saleebaan weji bir, Habargidir ma xishooto. Mid kalaa soo galayo haddii Ilay kuri Xawaadle sheeganayo dhidid badan. Gabadhu ilmaheeda Xawaadle waaye, Habargidira laga waardiyeynaydaa, habarta xaggay ka dhacaydaa. Walaalayaal, anigaa idiin sheegaya marka, Saleebaanow, sharaf iyo karaamo iyo cizi korkiina ha ahaado. Waxaad sabab u noqoteen inaad soo qabataan eedaysane ceeb ay nagu ahayd dhibaatadii u geystay. Karaamo iyo cizi iyo sharaf korkiinna ha ahaato. Saleebaanow, waxaad naga rideen waxa maantay tolkeen haysta, xataa waa Abgaale haysta, oo ah ninkii dilay ninkii Baadicadde in lasoo qaban waayo. Waxaa nagu diganaya xataa ilmaha Abgaalku ay dhaleen, waxaa nagu diganaya ilmaha aan Xawaallo u dhalnay, waxaa nagu diganaya sheekaasha haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta taagan, waxaa nagu diganaya Raxan Weyn. Waxaa qalin ka haya nin Abgaala, waxaa racfaan ka jooga nin Murusadaa, waxaa ka sarreeya nin Isaaqa. Xeer ilaalinta ma joogno, maxaan nahay? Afhayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan ka carab la'aanin sheego, qiro, haddii Ilaahiga public la soo istaago. Hal qof hadduu idaawanayo, hal qof hadduu idaawanayo, hal qof hadduu idaawanayo, inaan cid kale xani, inaan cid kale dhabarka u salaaxo, masaajeeyo, way iska daayey. Waxaan rabaa marka beesha Isaaq, mujaahidiin iyo halgan iyo waxaan la oqoon, run iyo been, xaggaasay la fadhiyaan Hargeysa nasiibkood. Majeerteen waxay la fadhiyaan meeshii la dhihi jiray Garoowe, Juxa iyo Radio SDF, sidii ay ku lahaayeen, annakaana lahayn asalkeeda. Radio Kulmis muxuu sheegay? Barni Khaalid Guuleed waa gabadhii ugu horreysay ee Dhulbahantaa ee muufa dubta.
Aaggooda lama geli karo. Mid jareerho Garowe joogay cay u soo dhiibayaan. Gob dantooda yaqaana, wax xasuusta, taariikh leh, qabiilka aan taariikhda lahayn waa midka dhibkaanu haysto. Muqdisho waxaa kuugu faanaya ina Shariif Jeeg amankiin la dagaalaynay Talyaaniga oon bixihaynay intay jirteen ugu leeyahay. Horta waa been. Talyaani aan la dirirnay iyo Ingiriis aan la dirirnay iyo haddii ilay kuri aamus saliid qumbow ha waxay taba ma aqaani. Isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho dadka laleeyahay Habargidirta dambiilayaal maaha. Eygaaga magac xun u bixiyaa ku dhacday. Way aamineen haddii Ilaahay ku roon yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay ayagoo victima inay aqbalaan. Waxay aqbaleen waxaan sax ahayn. Waxaan rabaa marka qof kastoo Habargidira markhaatiga nool sheergare. Waxaan ku hadlayaa afkaaga, nabadoon ma qabtid. Xildhibaankaagu waa calool kuus aan history lahayn. Ma jiro xildhibaan kuu jooga ee garan kara taariikhdii dadkaagu lahaayeen. Waxaa tahay qofka keliya ee wax kasta u taagan ee wanaaga, wax kastoo wanaagana sameeya, kadibna laga dhigay dambiile. Taariikhda Maraykanka, dowladda Maraykanka, rootiga ay samayso shirkad Maraykana haddaad wax ka sheegtid waa lagu su'aalayaa: maxaa rootiga dowladda Maraykanka wax ugu sheegtay? Waxba kama sheegi kartid haddii Ilaahay ku roon yahay jaraa'id Maraykanku leeyahay ama gabar Maraykanka joogtid, waa lagu qabsanayaa. Nin baa gabar been ka sheegay, kadibna waxa waaye maxkamadda lasoo istaajinaya. Ummad dhan oo isirkeeda loo gafaayo oo haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada iska joogta. Fiiri, magaalada waxaa yaalla miinshaar iyo burus iyo haddii Ilaahay ku roon yahay miinshaarta iyo buruska waa nimanka laleeyahay waa canshuur qaade, waa maaliyad, waa nadaafad, waa tarasmastaraale, waa haddii Ilaahay ku roon yahay 15-kan waraaq gobolka Banaadir ka soo baxda waa laga ilaaliyey Habargidir. Waxaa laga ilaaliyey xeer ilaaliye, waxaa laga ilaaliyey maxkamad. Midiyey dhex joogaan. Midiyaha ninka haystaahu waa kala jarayaa. Maxaa yeelay babligaa lala soo istaagay. Muqdisho waxaa ka dhacay nin naag gubay, nin naag jarjaray, naag ninkeeda ilmaha isla dileen, mid saddex gabar kufsaday, mid haddii Ilaahay kuriyo faas wax ku dilay. Wax ka hadlaya male. Very alert Habargidir, Habargidir dambiile, ishaan ku hayna yaa dhahaya? Nin Majeerteena oo jooga haddii Ilaahay kuriyo Garow yaa isha ku haya? Mid haddii Ilaahay ku roon yahay Jabuuti jooga, mid Hargeysa jooga, mid Baydhabo jooga, ishaanu ku haynaa yaa hadlaya? Xildhibaanadii Raxan Weyn ee haddii Ilaahay ku roon yahay yiri magaalada Muqdisho waa ka tagnay, waa goosanay, waa hadday goosan karaan, ciyaar lama dheelayno, ma doonayno, ee Baydhaba inta tagay soo isku soo baxay, Habargidir dilaane, Habargidir dilaane, waa fadhiyaa Qoorqoor meeshaas, qabiilaa lagu caayayaa. Ma aragtay weli magaala Habargidir ay degan tahay qola soo baxday Habargidira oo dheelaysa oo Raxweyn caayaysa? Ma aragtay weli? Ma aragtay Habargidir magaalooyin waaweyn ay qabtaaye, dad kalena waa la nool yihiin, inta soo baxday ugafaysa Raxan Weyn oo caayaysa? Ma aragtay weli? Ma aragtay sida Isaaqu markay joogaan magaaladooda ay Hawiyaha ugu gafaan, kuwa Hawiyaha oo magaaladooda joogo Isaaq u gafaaya? Ma aragtay? Ma aragtay dhalinyar yar yar oo Habargidira oo u gafaysa qolo kaloo Soomaaliyeed oo u gafayo oo caayaya oo haddii la xisaabtamaya siyaasad ahaan? Ma aragtay? Maxaa kalifa? Wax kasta oo wanaagsan oo maanta caalamka jira mar haddaada xasuus lahayn waa kuu dhammaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho odaygii uu hadlaayey Sayid Cali, gabadha mikrofonka kula hoos ordaysa ee Risaalo waa gabar Biyamaala oo ceel qabta oo caraysan oo Habargidirta necab. Danan waa nin ceel qaba oo Habargidirta necab. Astaan waa Fahad Yaasiin oo Habargidirta necab. Habargidirtu waxayse fahmin mikrofonada lala wada ordaayo waa dhashiikayaal beelaleeyihiin. Gabadha waxaa tiraa nayaa isku duwo, isku duwo, aniga hela hadlayna gunti ku dhashay ma aqaani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma xumin ee war magaalanaan oqon, war magaala ma naqaan, war magaala ma naqaan. Sidaa awgeed aniga waan rabaa caawa waan samayn karaa. Cabdiraxmaan Khaliif waa ku salaamaya, nabadoonka laandheeraha ee haddii kar Maxamuud Saleebaan. Waxaan rabaa anugu waa samayn karaa wax kun qof fiirsanayso, war degdega, been iyo runbu waa isku duubi karaa, wax kale waa sheegi karaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan beeshayda Habargidir ku soo haro.
Kuwaasoo u baahan in la ilaaliyo, laga ilaaliyo Daahir Cali Sowga isku diraya, laga ilaaliyo wiil Salabaan yarow haddii Ilaahay ku roon yahay kaada nijaasa, laga ilaaliyo mid cayraho damagdamaglaa oo baadiye ka soo cararay, la isku wado oday loo sameeyo si loo badbaadiyo dad ilaalin u baahan waayo. Ninka saas dhahaya waa Jamaal. Waxa aan sheegayo waa ku qanacsanahay, waa aaminsanahay inay sax yihiin, waxaana aaminsanahay inay mudan tahay beesha Habargidir inay taariikh iyo history iyo xasuus yeelato. Waxaad u soo joogtay inaad ka sheekaysid 80-meeyadii, sideen ahayd xaaladdu, sideen ahayn haddii Ilaahay ku roon yahay 90-meeyadii, sideen ahayn dhowr iyo sagaashankii, sideen ahayn 2000, sideen ahayn 2004-tii, sideen ahayn 2006-dii, sideen ahayn 2009-kii, sideen ahayn 2010-kii, sideen ahayn 2012-kii, sideen ahayn 2014-kii, sideen ahayn 2016-dii, sideen ahayn 2020-kii, sideen ahayn 2021-kii, sideen ahayn 2024-kii. Haddii caaway maxkamadda gobolka Banaadir qof Abgaala aysan xukumi karin, haddii maxkamadda sare ee Soomaaliya nin Isaaqa uu joogo wuxuu raba uu soo qorayo, haddii maxkamadda Hargeysa aniga ay xukumi karto oo maxkamadda Garowe ay xukumi karto siday rabto oo dembiile ii haysato, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukumi karto oo dembiile ii haysato, xildhibaanka Habargidir caloolkuuska, ninka xildhibaanada Habargidir ugu ragsan waa Saabir Nuur Shuuriye. Weligiis dagaal ma gelin, ma yaqaana qiimaha ay Habargidirtu ku fadhiso. Waxaan halkan ka salaamayaa Juxa, salaama Juxa. Juxa waa ku salaamayaa, Juxa waa ku salaamayaa. Ilaahay jannadii ha kugu barakeeyo. Juxo waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay, dadkaaga waa difaacda waana anfacday. Juxo waa ku salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa salaanta dadka caqliga leh ee bini aadamka. Juxo waa ku salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa sidaad Faadumo iyo Mako iyo Barni u su'aashay canjeeradii hadda koor u dubeen maqaayad Etoobiya ku taalla nimanka ma jarteen. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo: maxaa haysta Habargidirta? Maxaa ka dhiga qabiil dambiilaa? Maxaa ka dhiga victim? Maxaa ka wada dhigay muxaafad? Habargidirtu ama muxaafaday wada noqotaa ama mucaarad. Tolkay Abgaal, muxaafad iyo mucaarad mid u bayraan dhihi lahaa, mid u bayra magacin jiriye, mid u bayra magacin jiriye, labadaba ha isku darsanina, midna siiya walaalayaalow. Xataa mucaaradka aan qaadana annagu, ama muxaafadka na siiyo, mucaaradka qaata. Muxaafadna waa ahay, Xasan xurmadla waaye, mucaaradna waa ahay. Xataa Yaxya Camira wuxuu soo qorayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu soo qorayaa haddii Ilaahay ku roya Khayre. Waa markaan hoos usii degaayo oon Habargiirta noqonayo. Markaan oo kale waxaan leeyahay: Yaxya Caamirow, adigaa Xasan Sheekh mucaarad ku ah, adigaa shalay iyo maanta kala bedelan, adigaa shalay maqaamka Muqdisho ku hayay, adigaa maanta ku hayay guryaha Muqdisho ku yaalla waa ii marti addoomay ii yihiin, adigaa shalay walaal ii malaynayey, adigaa maanta cadow ii arka, adigaa maanta tabar aad ugu bixisa lahayn ina cab, adigaa maanta xiqdiga iyo xasnimada abuuraya, adigaa maantay Sheekh Shariif iyo Abgaalka dhooban Eyl ka aamusay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuuran mucaaradsanahay igu sii kordilayay. Anigaa Cabdiraxmaan mucaaradsan, anigaa leh waa caqli xun tahay, anigaa leh waa xasuus xun tahay, anigaa leh dadkaagii aad ka timid, anigaa leh ma aadan garan, anigaa leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo hor istaago ma astaashid, anigaa kule aad Gurceel, anigaa kule aad dhulkaagii, anigaa kule dadkaagii irda ka fur, anigaa leh Cabdiraxmaan waa qaldan tahay, anigaa dhahay. Waa ka soo tagtay Sheekh Shariif uu burku dirmay dadkiisu ku dilaya ee dowlad aan looqoon ka hadlaya ee Farmaajo qabaan u aanu waa ka aamustay. Waryaada tolkay Abgaalow, muxaafadka iyo mucaaradka midna siiya, sacabka waa naqaansaan u tunne, noo daaya madaxweynahan taageersanaye, hana dabagelino, hanaga dabaqeelinina. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waalay Habargidirow, waxaan rabaa waqtiga ugu badan hadda kadib inaan geliyo gobtaas Habargidir oo haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiyana karaamo iyo sharaf u ah, Hawiyana sharaf iyo karaamo u ah. Hal xabaan rabaa marka caawa inaan ku darsado, waa waroo lama daaye. Horta waxaan rabaa inaan dhaho niman nasiib laa horta jira, waa nimankan Dhulbahantay, niman nasiib badan waay. Sanadkaa nasiibay yeesheen. Awal waxay u dhexeeyeen Majeerteen iyo Isaaq, laba xariif oo khataray u dhexeeyeen, laba dubbaa ku dhacaysa. Kuwaanu tolnimay u sheeganayaan Majeerteen, Haddii Ilaahay ku roon yahay, waana ku xisaab qaadanayeen. Beeshay u dhexaydaa ceeb male. Halkaasna niman Isaaqa ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo aan isqaban, isma qabtaan. Tolkay Isaaqow, isma qabataan. In badana inka aamusay, waa idin sheegaya, Isaaqow, isma qabataan. Aniga Dhulbahante burusaan ka daba watay, qoobkaan ku dhufanayay: Isaaqow guulaysta, Isaaqow guulaysta, ha jabinina, ha jabinina. Maalinba brograma sameeya, maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono, Daaradow jaba. Wixii aan iri Dhulbahantow xaal inkagama wado, garay ahayd. Maxaa dhacay? Dhulbahantow, haddii Cabdullahi Yuusuf idilaayey waa la socotay, haddii Siyaad Barre idilayna waa la socotay. Hadal fiicanna weligaa igama kaamaan, hadal xun maahane. Sidaas ayaan Dhulbahante u garaacayey. Wixii aan lahaana nin xasuus lahaan ahaaye, xaal kama wado. Balse midaan sheegaa, Dhulbahantow, ilmadow waa tihiin, ilmadow waa tihiin, laakiin nasiibaa leedihiin. Caaway nimankii 30 sano Isaaq la joogay horta waa dhibtoodeen, wallahi waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen. Ilahay baan ku dhartay, hadal xumo, dulmigoo laysku raaco, inaan laysqaban. Odayaal gabdhaha macaayine, sida gabdha meel isugu yimid isu indha buuxiya, dad ninkay dileen ku dul ooyaya, John Kennedy kuwii dilaa ku dul ooyaya. Waryaa, nin Isaaq ahaa Xamar ka tegey, wiilkaysoo dhinto Hargeysa u tegey, xabsiyow linta ku cabaya. Mid dhintay oo adigu nolol inuu ku noolaada Hargeysa u diiday, oo aad magaalada ka burisay, oo Garoowa ku caydmay oo Xamar tegey, ayaad caawa u ooyeysaa. Taallo u dhisa, taallo, Isaaqow, taallo u dhisa. Annakaa naloo haystaaye, taallo u dhisa. Nin cayra oo yabadhaalaa oo xoogaa waalnaaya qori qaatay. Qoriga markau qaatay oo wuxuu sameeyey ninkii la dhihi jiray niman meel maraha ku bilaaba, asuu gagagagagaga qori u dafay, aasuu yidhi: "Cayrow, maxaa iidayeysaan? Dilka annakuu nagu cad yahay, wuxuu diyada iska bixiya. Isaaqow, xagga geeya." Ha, annakaa Muqdisho ku dilnay, maxaan ka dilanaynaa miskiinkan? Haddaan dilnayse ma dhiibi lahayn, haddaan dilnay ma dhiibi lahayn. Sidaa awgeed toobigii waa ku jiraa, laftigiisaan ku jiraaye. Toobigaan ku jira wuxuu yahay inaan dhaho nimankaas Dhulbaanto waa nasiib badan yihiin, nasiibkiina anugu kuma haysto. Saaka dowladdu waxaa ka cuni kartaan ka cuna, xisaabtaa qaadan kartaan qaata. Midaan ogaaday, 30 sano iyo ka badan Isaaq umaanaan gafin, maanaan caayin, waa u sabcinnaa, jabkooda waa ka naxnaa. Haddii qof Muqdisho qarax ka dhaco, 20 wiilaa Hargeysa ka soo hadasha. Dee waanu ku faraxsannahay dhibkiinna, dee qaraxiinna waa ku faraxsannahay, indhahaan ka qarsannaa. 18 May waa maalintii Hargeysa, waa Somaliland. Waana kala ogoon waayeen in aan nahay dad la siman, ka xaniyo badan, ka ad adag, marti aanu ahayn, dadka iska dhixiya, eliya baar bixiya, aarsada. Haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhihin dulmiga iska qabto, dulmiga aan isan dhabuuxin inaan ma garanba. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, ammaan badan idinma hayo oo abaal ima gashan, laakiin nasiibaa leedihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saakay wixiina dowladda ka cuna. Majeerteenna waxaan leeyahay, siyaasad ay farsamo waa dhammayseen, dekadihiinu ha idiin shaqeeyeen, weligiin afka taaga, Wajaale iyo meelaha wareega, howlihiinna iska wata, soo duula. 5000 baanu dilaynaa, intaasna Isaaqaan u dhiibay. Habeen kasta inaan hal dhagax ku tuura ka day maayo. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo toobigii ahaa Habargidir. Eedaysanayaal maaha, qabiil goba waaye oo sharaf leh, waxay mudan yihiin wixii ay mudnayn. Markii la dhihi waaye, anigaa dhahaya, anigaa dhahayoo sheegaya. Anigaa waxaan leeyahay, Saleebaanow, karaamaad leedihiin. Anigaa ceebaysan oo inta Dhuuso Mareeb ku dilay Saleebaan. Kuwaa waxay meel la soo istaageen Saleebaan sooma qaban ee Sacadaa soo qabtay. Ka raalli ahaada Saleebaano, ka raalli ahaada. Bal caawa Sacad inta baxo oo saruur wato, labadii nimoo Saleebaan oo Dhuusamareeb lagu dila soo qabta. Mogsoontahay, been lama rabo in la sheego, in laisu gafa lama rabo, badhooqda Daahir Calasow lama rabo, lama rabo, lama rabo badhooqda Daahir Calasow. Saleebaanow, tolkeeyow, gobtiiyey, caaway anaa curadkii niya, ilxumo idinma ogoli. Wixii dabla Caydiid ku dhacay cayraa garan waayey.
Wiilkan haddii la dilaayo hana lagu qanciyo, hana lagu qanciyo. Wiil Abgaaloo daaman bacalkagsan oo u haysta hadduu Habargeer saxiixo inuu guulaystay ma rabo. Dad Xasan xil uga hayay, Xasanna isagoo leh Soomaali wax tusayuu yidhi dhable Cidid hala toogto. Saan u toogaa ma arkow haysaa Xasanow, saasaan kugu taageersanahay, balse ma iloobayno. We remember, waan xasuusanaynaa, waan xasuusanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hadallada badhooqda gafka aan u qaadmin ehelka. Haddii Ilaahay ku reey Rooble Caroole Maxamed Keel wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabayuu u tiriyey Salebaan. Annagu waxaan ku garab istaagayaa caaw mid Sacadna midaan leeyahay tolkeeyow, aawe ninkii Daahir Dhagoolahaa ee la dilay? Ma wuusa ilma lahayn? Ma wuusa gabdha ka tegin? Waa maxay waxa dambiilihii dilay uu xorka u yahay? 10 dhacdoo kalaa dhacday, maxaa loo soo qaban waaye? Maxaa ninka Abgaal ee ninka dilay Baadicadde loo geeyay Jowhar? Baadicadde waxay ku baryootamayaan ninkaana loo soo xiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Habargidiray, waa aamusteen, waa laydin dulmiyey, qabiil dambiilaha noqoteen. Aniga saas aad arkaysaan, Mahad saadaan taageersanahay. Dowladda Mahadaa iga saaran, walaalkay Mahad aad dowladda iga saaran. Wax kastoo dembi oo Mahad ow galay waa la ii haystaa. Dowladda subax walba waxaa agaasamayaal looga magacaabaa kuwii Farmaajo la shaqaynayay. Jamaalna waa ooman yahay, calaf kuma hayo, sacabkaan iska tumayaa. Mahadow guulayso, Mahadow guulayso, Mahadow guulayso. Ha cajiib! Maxkamaddii waxay garatay oy fahamtay dad ninkan u jeclaa in subax walba waa dembiile ay leedahay. Anay igaartay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabadhii waxay tiri wax rag loogu mahmahmahane wiilku ka oomana ninka sawirkaa dowdarka oo ratiga biyaha watay, war wiilkaa iga dhimanaya biyo ii waraabe. Aas wiilaan kugu dhufto, war inkaar qabow, wiilka biyo ii waraabe, waa dhiman rabaa, waa ujeedaa, waa aqe, wax kale ma jiraan uu yidhi. Cuquba waxay tiri ku wad hawshaan ee wiilka biyo iisay. Waxaan rabaa inaan dhaho mayeeraanka ha laga raaco kuwa dadka naga qatalay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaal u istaag haddaad tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaad tahay maaragtay. Marka niyow waxay tahay baalkaanu ma qadka kama qaban kareen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Jamaal Nuur haddaa iga soo wici lahayd ma garanayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho kan kaama qaban karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo go'aansaday inuu u istaago beel loo qaatay dembiilayaal, taasoo ayakuna ku qancay inay dembiilayaal yihiin, dembiilana aan ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal Habargeed haddaad tahay, waxaad tahay gob, waxaa tahay dad nasaba, waxaa tahay dad garbaxa, waxaa tahay dad maganta badbaadiya, waxaa tahay dad martida aan dhibaatayn, waxaa tahay qof Soomaalinimada, islaamnimada ku fiican. Sidaa awgeed yaan been lagu sheegin, yaan lagaa dhaadhicinin waxaas, yaan la dhihin haddii Ilaahay ku roon yahay, iyadoo haddii Ilaahay ku roon yahay loo gafayo maalinba qof baa dhiban. Haddii Sacad loo gafo oo la dulmiyo, waxaan dhihi doonaa war Sacad yaan la dulminin. Haddii Salebaan loo gafo, waxaan dhihi doonaa war Salebaan yaan la dulminin. Haddii Ceyr loo gafo, waxaan dhihi doonaa war Ceyr yaan la dulminin. Waxaan dhihi doonaa Saruur haddii loo gafo, war Saruur yaan la dulminin. Ninka noocaasa oo raba in dad soo garab istaaga oo ehelkiisa uu helaan ahay. Waxaana sidaa u leeyahay, haddaan Habargedir waayo Abgaal may anfacayo, haddaan Habargedir waayo Xawaadle i anfici maayo, haddaan Habargedir waayo Murusade ima anfacayso. Sidaa in runta loo sheegaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Yuusuf Xasanow, xaggaad iga wace ma garan karo, markhaatiga noolaad iga wacaysaa. Markhaatiga nool layskama waco, Yuusuf Xasanow, layskama waco markhaatiga nool, markhaatiga nool layskama waco. Waa Jamaal oo ka hadlaya qodobada noocaasa kuna soo gabagabaynaya haddii Ilaahay ku ron yahay brobagandada raqiista ah. Haddii Ilaahay ku ron yahay waan rabow yiri ninkii, haddii Ilaahay ku ron yahay madaxweyne qaran laigu maamuuso, haddaan waayo madaxweyne qaran laigu maamuuso miyaan waayey? Haddii Ilaahay ku ron yahay inaan saas kula dhex meeraysto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii aan waayo wax kale, marka hore waxaan rabaa inaan dhowqada lugaha kala baxo, iraahdana walaalaha Habargidirow, sharafaad leedihiin, karaamaad leedihiin, ciziyaad leedihiin, ku xisaabtama haddii Ilaahay ku ron ilaalinta karaamadiinna Iska daaya ciyaalkan haddii ilaykoon wadadaba buurta oo aan waxba garanin oo ooyinta iyo xaaska la oonayo kuwa kale. Maxkamadda waxaan ka rabnaa cadaaladaan ka rabnaa, kaba heli mayne. Nin baa wuxuu yidhi baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahaaye, waanan ka helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maxkamadda wax anigu aan ka sugayay nin ree ayaanla dowladdii Siyaad Barre ayaa la xiray. Markii la xiray, seediya abtow ayaday Mareexaan waaye, gabar waa tii naga qabtay, awogay Mareexaan u ahaa, waxaasaa laysku daray. Ninkii waxaa la yidhi Siyaad Barraa loo tegey, waa la fasaxayaa, laakiin tolow ninka waxaa laga rabaa maxkamadda marka la keeno inuu haddii Ilaahay korreeya maxkamadda sharafta leh uu yidhahdo waxaan ka codsanayaa in la isii daayo ayaa la yidhi. Ninkan waxba ma oga, qaraabadii oo meesha taagan uu arkay. Markuu arkay qaraabadoo meesha taagan, warniyahu dil ma Habargidir lagu handadaa? Habargidir maa dil lagu handadaa? War Ilahu adaa amarle dil toogashaa kulahaa. Yaa fiiri, nimaa gabiya Mariixaana wuxuu yidhi Sacad iyo ayaan la wax dila ama Saleebane geeli hee qolow sheegaya haddii Ilahay korna tolkeen uu ku gafay, laakiin sabuux waa ka jawaabeen. Waxaan idhaa annaka dilna lakuguma hanjabo, wax kalena lakugu hanjabaa. Fiiri, dowladna gaaday iyo haddii Ilaahay kornoon yahay waraaqo isdaba maraya iyo xilal qoryaha laysku dilayo, makrofin ooyinaana laku dilaa. Haddii la isdagaalo anaa diirta wadaan dooliya dabar, waxa weye wadaan dooliya darba kaylaa dowle dherindhira geelu kuma cabo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, metada iga soo wacaysaan la iskama waco mana laga arkaayo. Waxaan rabaa Jamaal Nuur ninka iga soo wici kara messengerka waa iga soo wici karaa, ama lambarka kale oo meesha ku qoran haddii Ilaahay ku roon yahay way iga soo wici kartaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, aragtidayda waa aragti nafteedu ku qanacsan tahay. Ciddii wax dilaysa iyo ciddii la dilaayo waxaan rabaa marka hore inaan u sheego: Saleebaanow, aniga Cayra ayaa ceebteyda asturteen, Sacad ayaad ceebtiisa asturteen, Saruur ayaad ceebtiisa asturteen, Saleebaan ayaad ceebtiisa asturteen. Waxaad mudantihiin marka hore in la idin mahad celiyo. Gungunu dhashay, gungunu dhashay ayaa waxay idin leedahay odagayay u dhaarteen, habartiiyay u dhaarteen. War maadaa soo qabsaday adiga Abgaala? Maadaa soo qabtay adiga Shiiqaal ah oo baraankiga oo 15-ka qabiila? Maadaa soo qabsaday? Ninka xukumaya oo ilmaha meesha soo dhoobow maadaa soo qabsaday? Waa la soo qabtay. Haddii ninkan aan cadaalad loo xukumin, waxaa dhici doonta qof dambe inaan lasoo qaban, nin walbana beeshiisa u dhex galo. Maxaa lagalagu arka haddaan Jowhar kor u dhaafo? Sidaa awgeed dhul loo baxsadana waa leenahay, dad wax iska dhiciyana waa leenahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cadaaladaan rabnaa. Wallaahi fiiri, waxaa mar inaan saa u hadlo waxay u kalifayaan sida maxkamaduhu u dhaqmayaan ayaa waxay tahay. Hal mid waan hubaa: maxkamad iyo xeer ilaalin Habargirtu shuqul kuma lahan. Nin Soomaaliya Habargidir cadaalad u falayan igama dhaadhicime, maba iga dhaadhicayso. La legge uguale per tutto chi comanda fa la leggena ma jirto. Aayad iyo xadiis iyo aayado Ilahayna laguma dhaqmaayo. Sidaa awgeed ninkaanu ma noola, Saleebaan waa dhintay. Hadduu dembi galay, Ilaahuw dembigaas ou galay oo dilka oo kas ahaa haddii ou jiro, Ilaahuw Rabbiyow ninkaas in la dilow astaahilaahe, Rabbiyow una naxariiso, qisaastana haddii Ilaahay kurooyi lagu fuliyo. Haddii uusan dilin inta laga gaarayo, Ilaahuw ninkaas waa soo qabannay haddaan Habargidirnahay, waana keennay, waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin Habargidiraha la dilay, dowladdaadu magac iyo sumcad kuma samaynayso, ee waxay sumcad ku samaynaysaa inay dadko dhan u dhexayso, in sharciga loo dhexeeyo. La legge uguale per tutto chi comanda fa la legge. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, kusoo gabagabeeyo, kama carab la'aanayo, dad Habargidiraan u jeclahay, dal meeshay degan yihiin aan u jeclahay, wax loo hadla ayakaa u nasabsan, Soomaali ayakaa u gobsan, cadaaladay rabaan ee ha ka aflaanin. Waa soo gabagabeeyey, waa Jamaalo kule, gooliyo gobonnimo. Page-kan hala follow gareeyo, lacag lagama helo, share gareeya. Habargidiray waa page afka Habargidir ku hadla. Hawiye maxaan ka hadlaa? Hawiye nin iyo dhagaxoo wataa, halkaasuu iga dhabayha. Daarood igama roonayn, waa madaxu iga dhabay jiri.
Isaaqaa ku soo biiray, Raxanweyn warkeeda daa. Sidaa awgeed waa Dalagle haddii Ilaahay ku rinyo biciid meel duura ka yimid. Waxaan rabaa inaan dhaho marka mahan isugu imaada TikTokga, cayda iska daaya, hays caayaynina, laydama kala jecla, isjeclaada oo haddii Ilaahay kuna ku xisaabtama sida magaala loo joogi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ugu macaaniyo malabkay qaraaro ayaya, waxa ugu macaaniyo malabkay qaraar marka ay tahay cadaalad xumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.